Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Barnaamijkan wuxuu khaas u yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee 40-ka ka yar, 18 jirka ah. Hadday inta aadan jirin kuma khuseeyo, laakiin aabbaha iyo hooyada wadaniyiinta ee aan dhibaato dalkii, dadkii, diinta ka gelin waa dhegeysan karaan. Waxaan halkan rabaa inaan uga digo inuusan dhegeysan karin qabyaaliste, siyaasi, Xalane iyo muxuu ahaa argagixiso. Afartaaba oo cadowga Soomaaliyeed ah ma khuseeyo. Fideogana ma dhegeysan karta, xaquuqaad ku dhegeystay ma islaafi. Waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed aan u sheegayaa wax aan weligood loo sheegin oo mustaqbalkooda iyo noloshooda ah. 34 sano waxaa noloshiina u burburiseen qabiil, siyaasi dulli ah iyo maran habaabin ideology argixis ha noqoto ama ha noqoto ayaa dhammaantiinba ninagu maran habaabiyey. Dad baa lacag idinka sameynaya 60 jiro ah, carruurtoodii dibadaha ku nool yihiin, hantidooda dhulku aamini waaye, adigana shaati okayaale ah kuu geliyey. Maanta waxaan rabaa inaan ku dhaho mustaqbal wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan baa kuu soo socda 2026-da. Wallaahi waxay ku xiran tahay oo bilaahi ay ku xiran tahay ficilkaaday ku xiran tahay. Haddaan ficilka aan sheegaya aa qaado, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaaye, casa wajalla carshiga fadhiyaan ku dhaaranayaaye, 6 bilood baad qaran ku noqoni. Hal sanana Soomaaliya waa soo xiran meel weliba joogta. 2 sanana shanta Soomaaliyeed baad isu keenaysaa. 3 sanana shidaalkaadaad burqasanaysaa. 4 sano qof Soomaaliya oo gaajaysanoo dunida ma laha. 8 sano laamiyaal ilaa 10 sano iyo biriijyo Dubayda Afrikay noqonaysaa. Afartaas sano waxaan ku ballan qaadnay inay 6 bilood qaran ku noqonayso. Argixisa aadan maqlaynin, Xalana aadan maqlaynin, siyaasi aad maqlaynin, qabyaalad aadan maqlaynin 6 bilood gudaheed. Hal sanana waxaan kuu ballan qaadnay in aad noqon doonto inaad afarta koona soo xirato oo 6-daa bilood ay dhallinyaro 500,000 oo dhallinyaro ah ay ma aragtay ay Soomaaliya shaqo ka bilaabaan. 30-kii sano ee dowlad ka jirta aadan ka helin, hadday 100 sii jirtana aysan ka heli doonin, oo ah madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaan, gola wasiire, guddigii fulinta ee ururka, muxuu ahaa, guddoomiyaasha degmada, waxaa weeye ciidamada cirka, ciidamada dhulka, saraakiisha, 500,000 oo dhallinyaraha hal maalin shaqo bilaabayso. Qiimaha iyo sharafkaada fiirso, cizigaadii iyo sharafkaadii iyo dunidana waa soo laabanayaa. Hal sano gudaheed baad afarta koona ku soo xiraysaa oo xuduudadaada bad iyo berriba qof dambeeta uusan ku soo geli karin iyo hawadeyda wax walba kuu dhammaystirnaanayo. Halka sano ee ku xigtana Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaa, shanta Soomaaliyeed baad soo midaynaysaa adiga oo wato Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shaydiid, qabyaaladid, kitaabka Allah. Cidda ku hor istaagi karta waa aysan leeflada ugu sarreeya geesiga Soomaaligana adeed ma sankadhuudhi iyo xabashaa dalka haysan karayo waa no, wallahi inaysan jirin oo bilaahi oo tallah. Okay, sanada saddexaad, sanadaa labaad dhexdeeda waxaa lagu samaynayaa lacagta Afrika ay qaadan doonto sida Maraykanka oo kaleento oo la yidhahdo African currency oo Soomaali leedahay. Waayo diamond leedahay, waxaa leedahay uranium, waxaa leedahay mineral, waxaa leedahay Ilaahay baa khayraad kaa dhigay bid iyo beri. Xitaa haddaan wax kale la qabanin oo badda 2000 ee 2-da milyan ee hektar Soomaali ee beeraha laga shaqaysiiyo, Ilaahan kugu dhaartay, investment World Bankiga bisaa kugu filan. Barbarwaaqadan fiiri, magaca Allaan ku dhaartay, 6 bilood marka hadda fiiri qadiyadda aa qaadato sida Qur-aankii, ma garanaysaa, dhammaantood waa wada cararayaan. Argagixiso, siyaasi, Xalane, qabyaaliistay waa ku daayeen. Dhallinyaradaasa isku soo harayso, kuwaasaa samaysanaya qarankii rasmiga ahaa iyo ciddii. Waayo qarankii baan inaga dilay, dowlad baa lagu leeyahay lagu soo dhisay. Dowladduna dad baa u shaqaysa, adiga kuma shaqayso, sababtoo ah qarankaa ka horreeya. Qaranku waxaa weeye, waxaa la dhahaa qaacidadu Soomaali, muxuu ahaa, qombalaas qadiyad equal qaran. Marka qoom sidan ay kala jeedaan dowlad ma noqon karayaan. Horta waa in qadiyad loo sameeyo oo la mideeyo, qaran noqdaan, ka bacdi ayaa dowladda u dhiiban. Dowladda waa shaqaale. Okay, halkaa idhig. Waxaa ku soo socda future qurux badan oo aan weli Soomaaliya soo marin 60-kii sano.
Futurekaas quruxda badan ee bishii lixaad 2026 odayaashan iyo siyaasiyiintan hungurigaada iyo kursigaada ku dagaalamayo waa markii aad ka hoos burqan lahayd sidii folkoonaha way oo dhihi lahayd, "Gar aarahiya motherfuckers, wejigayga ii banneeya." Okay, maxaa kaaga xiran? Waxaa kaaga xiran keliya hal qadiyad, waa hal xabe bis. Okiyaalahan lagu geliyey ee qabiilka iyo dulligan iyo qajaanimadan iyo iska saar. Waxaad qaadataa Soomaalinima, cadaalad, sinaanshiidii, qabyaalad, kitaabka Allah. Cid ku xukunta malaha, saasaad madax ku tahay. Dhammaanteennada halkaasaad ka soo qaadanaysaa loogada bisa DKM. Ka bacdina waxaan iskugu imaanaynaa meel maaragtay WhatsAppkaad imaanaysaa, groupka cid ku fiiri. Qisa yaran kaaga sheekeyna, taa waa soo laaban doonaa. Waxaan rabaa marka inaan mustaqbalka quruxda badan 4 sano kale mid tuug ah oo soo waxaan ku hor socdo dhan waa wax soo wada fashilmay ya haddaan raba inuu kaa beeldaraysto oo lacag kaa sameeyo. Marka waa adiga markaa mustaqbalkaada ka fikir lahayd, cid kale ha u fikirin. Aniga waxaan ku haya waxaa weeye, war adiga mustaqbal yeela. Ninka dhalinyaro 500,000 oo dhalinyaro hal mar shaqo bilaabaysa Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay baan kugu dhashay oo nin walbana shaqo u sumayn. Firi, hal sanna waxaan ku ballan qaaday gudaheed amni, 6 bilood markay amni ka dhigto, hay'adaha samafalada, hay'adaha maaragtay investmentiga dalka imaanayo, kuwa batroolka baadaya, wiilasha waardiyaasha 600, $700, qof shaqaale la'aana Soomaaliya ma jiri doonto. Wax inta lagaga dilayo. Okay, waxaan rabaa marka, maxaa u baahan tahay marka dhalinyaro? Waxaad u baahan tahay inaad adiga maanta aad mustaqbalkaada gacanta ku qabsato oo dhahda, aabbaha iyo hooyada waxba igama gelin, adeerka waxba igama gelin, qabiilna iskaba daaba. Waa markaa mustaqbalkayga maarayn lahaa wey, aysan oday dambe aan u hurin, qabiil dambe liigu sirin, siyaasi dambe liigu sirin. Waa markaan halan lahaa mustaqbalkaygaa leedahay. Dhulkaa quruxda badan eed aragtay ee ku yaalla Soomaaliya ayaad kusoo dalxidaysaa. Maalin Baydhabaad tegaysaa, maalin adoo cidla kaa lahaynba waxaad tegaysaa Garowe, maalin Hargeysa tegaysaa, maalin Muqdishoad tegaysaa, maalin afarta qor. Okay, bal fiir, 4 sana intaa lagu soo xiray. Kan imaanaya afartaa sana makuu samayn karaa? Ma samayn karayo. Waa nin la keensaday, dana kala qaran, waa waqti kaa dilaayo oo lacag kaa samaynayo. Xaguu aadaya? Xitaa lacagta halkan, xitaa hal hotel ku dhisma dhahaya, dhalinyar shaqaalaha ka shaqaysatay, lacagta waa la cararaya. Adduunka kale tuugasana waa ogyahay meeshan inaysan rajo ka lahayn. Adigana wuxuu kaa dhaadhacsiinayaa inuu ku dhisayo dowlad dhis iyo khiyaali iyo been wax intaa ku dhan. Waayo Soomaaliya afar baa laga dilay, labaa lagaa dilay, waa amni darro iyo waxaa lagaa dilay muxuu ahaa midnaan, midnimo la'aan. Waa labada keliya ee maalgelinayaan. Midnimo la'aanta argixisii balaayaa loo sameeyey, anaa dagaal loo sameeyey, muxuu ahaa amni darradii. Midnimo la'aantiina waa lagu kala qaybiyo, maamula lagu sameeyo, waa lagu sharciyo institutional. Adduunka taariikhda buugaagta lagu qoro weli lama arag dad waxay ku dagaalan dastuur loo gelinayo. Soomaaliya ugu horeyso. Qabiil baan ku dagaalanay, cadaalad darraan ku dagaalanay, labadii baana noo geliyey. Iyagaa ku dhihiba xal ma ahee, xaq ma ahee, waa xal. Tuginimada heer ka gaareen. Okay, halkaa idhig. Maxaa lagaga baahan yahay ninka dhalinyaradu? Waxaa lagaga baahan yahay inaad dhahdo, "Allahuma labeyk bis." Anigu maanta waqti waxaa ii soo galay xilligii aan sugayey, waa ii soo baxay. Soomaalinima, cadaalad, sanaanshiga, qabdaaladii, kitaabka Allaan qaatay. Waa u soo laaban doonaa taana. Waxaan rabaa marka inaan hal yar kaa dhadhacsiiyo. Waxaa ii muuqda wiilkii mucjisada wuxuu sheegana waa la arkaa. Waa nin istiqaare Ilaahay ku taagan, waa nin kitaabka Ilaahay wato oo cid Ilaahay raalli geliyey. Fiiri dhibka xagguu naga qabsan, mataqaanaa dhalinyaro? SYL markay xornimada doonanaysa, Ilaahay bay tawakal saartay. Ilaahay bay ballan la galeen. Waxay dhaheen, "Allahayow, haddaad xoreyso kitaabkaadaan qaadanaynaa." Alla ballantii wuu fuliyey. Iyaga marka wax way soo qaadeen kitaabkii, waxay inay fuliyaan baa la rabay. Kitaabkii intay soo qaadeen bay baarlamaanka keeneen oo dhaheen, bal baarlamaano way ansixinayaan bay lahayn, waa muslimiin. Talyaaniga hoos lacag ugu qaybiyey. Waxay dhammaantood dhaheen, kitaab iskuma maamuleyno. Ciqaabta Alla meesha naga soo raacdaan la diga weyne. Ilaahay baan raali gelina maanta. Kow shuruudda ugu leed maxaan raali gelina? Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa baan qaadanay, cadaalad system buuggan cusub aan ku samaynayo oon ka hadli doono oo liyaa Soomaaliya will exist 500 years oy dumaynin, 500 adduunka inta ka laaban Soomaalida ma dumayno. System adagoo culus dunidu ay qaadan doonto, muslimiinta wixii cadaalad raadinaya, Soomaaliyana loo soo aadi doono meesha cadaaladda laga barto, maxadka cadaaladda adduunka laga baran doono waaye. Sababtoo ah qaaliyadii baan samaynay systemkan, dowladdiina dhinac baan u madax banaynay. Waa buuggan haddaa arto waa ashaadanaysaa, waa buugga ku dhaqmayso DKM. Okay, waxaan rabaa marka, maxaa ii muuqda? Fiiri, aniga 17 sanaa khadkan ku jiraa, waayeel baan ahay, 56 sanaan jiraa, sirdoon qaran baan ahaa. Waxaa lii soo tababaray in 40 sano kadib 29 nin baa taariikhda waa ka soo sheekeeyey, waa tageen kuwii kale, aakhiray aadeen, keligay baa ka nool. Message-kin baana idin gaarsiinaya.
Ani maanta fiiri, nin ka fiican dunida ma aragto weligaa ma kusoo maray ku yidhi, war dastuurka waxaa la gastay 42 years qof aan ahayn madaxweyne noqdo. Ana buugga waxaan ku geliyay 38 sana nin ka weyn usan madaxweyne noqon karin. Aniga xitaa jagada cadaaladii anaa iska bilaabay. Fiir, urur cadaaladii anaga iska tuuray, inaanan shaqo qabanin, inaan waxba qabanin, inaanan kursi raadinin, inaan gur raadinin, ee Ilaahay dartii aan u shaqeeyay dalka iyo dadka iyo diintayda. Oo maxaan kaa soo qaatay? Anaaba shaqadii isu diido. Buugga waxaan ku qoray 30, 56 jira ahayba, ragga qoorta laga jara ayaan ahay, dhalinyarada ay ka jarayso markay kacaan. Okay, maxaa ii muuqda marka? 17-kaa sana khadka ku jiray, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, 10 sano waxaa la dhihi jiray, war adig qabiil ma lihid miyaa? Maxaa Soomaali ku daba dhigay? Dadkoo dhan way ila yaabi jireen, hal qof oo dhegeysan jira ma jiraan. Heer waxaan gaaray marka heerkaa, war yaa cadaalad u dhow, qolyo yaa u dhow, qolyo aan oqomin oo lef la yidhaahdo ayaan taageeray, oo waxaan ku taageeray, waxaan ogaaday inay Etoobiya iyaga naga hayso, oo Etoobiya beritola hadday nabad la galaan ay baddanay berigeena soo haweysanayaan. Kuwii baan iska taageeri jiray. Saddexdii sane oo ugu dambaysay dhallinyaradii kacday. Markay kacday oo qadiyaddii qaadatay, meeqa liiga daba sameeyey? Sirdoonno iyo qabiilo iyo siyaasiyiin iyo kuwa hadda Xamar ee argixisada xataa samaystaa jirto oo Xamar hadda dhex taagan. Maxaa liiga daba intaa ma shaqaynayso? Sababtoo annaga xaqa iyo baadilka isma garab socdaan. Markii SYL la sameeyey, 80 qabiil baa laga daba sameeyey oo ururo ah, Talyaani qaar uu watay in lagu burburiye la rabay. Xaqaa daahiray, xaqa ma istaagayo. Annagu xaq baan wadaan, sababtaa cadaalad sinaan sababta kursi uma socono. Soomaalinima cadaalad sinaan shiidii qabyaal dib baa u soconaa. Haddaba marka maxaa dhacay? Ma garan. Ururo badan baa liiga garasweeyey. Waxaa jira dhalinyaro hadda ururadii kale intay galeen soo galay oo yimid DKM, dhalinta kacdoonka midnimo u yimid, oon dhahna maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyihi, niyow, meesha boosasaa la buuxsadayba in lasoo diray dadka. Waxaan ku garanaynaa guddoomiye leeyihiin, xogeyn bay leeyihiin, meeshaad gashaba waa lagula hadlayaa, guddoomiya waa kan, ninka waa boosasku waa buuxiyeen buu yidhi. Kow, midda kale waxaan kula yaabnaa layidhi, waxaan galay WhatsApp groupkiina, cid xukunta ma jirto. Waad qaadatay qadiyadda, soo maaha? Adiga ka shaqaysi, markaad ka shaqaysiiso wax adiga wax ku noqo, waa mustaqbalkaadaad gacanta ku dhigatay, ku halgan, qori baa lagu dhiibay, ku halgan, xukunkaada ku qabso. WhatsAppkan imaanay bay dheheen groupka, cid cid xukunta ma jirto, cid cid dhahayso meeshaasaad noqotay iyo khaladaad samaysay iyo waxaa ma jirtay dheheen. Nin walba wuxuu rabo sheegaya, xorriyad baan hallay ku leeyihiin, anu weligeena ururada kale ku arkin. Waxaa cajiib ah bay dheheen, qadiyadda ma qaadataa, loogada ma saartaa, adaa isxukumo, cid ku xukunta ma laha. Waaba cajiib mucjisada kale. Haddana midda kale waxa weeye, waxay ku dhaheen waxaad adiga geysataa iyo sidaa ugu shaqaysataa bay wax kugu dhalaysaa dalkaada iyo ayaa ku siinaya abaalmarin dalkaada u halganta. Firi qadiyadda, waxay dhaheen mar Ilaahay baan raalli gelinay, cadaalad baan raadinayna, Soomaaliya ka zuulinaa, haddaan ku dhimana jannaan ku gelaynaa. Soomaalinima cadaalad sanaan shiid qabyaaladiid baan u istaagnay. Okay, waxaana la yaabnay bay dhaheen, cid halkaasaad ka wacdigelinaysaa, labadaa qaadanaysaa, cid ku xukunta ma jirto, saasaad madax ku tahay, saasaad madax ku tahay, halgankaada ku socotaa. Kulligeenoo dhanaan kaceennaa dhahnay. Markaan kacno oo iska dulqaadno afartanayto, dhammaanteennada waxaan iskugu imaanaynaa baa dhahnay meel shanta Soomaaliyeed oo dhallinyaradii ah. Kii meeshaas waxaa bannaan baa layidhi oo aad bannaysan kuwii halgamayay ee ku dhiman lahaa, kuwii ku dhaawacmi lahaa, kii hadda orientationka samaynayay, kii dhammaanteennada halkaasaan ku tagnay tiri. Halkaa markii la tago waan walaalownay, annagaaba kursiga isku jecel bawrniyo, hebelow adaa soo halgamay, hebelow adaa kusoo dhaawacmay, hebelow adaa ii qiim badan, hebelow. 500,000 oo dhallinyaraababa hal mar ka shaqa beelaysa dheh, ka shaqa bilaabayso. Laakiin group hadda intuu samaysmay, haddaba kuraastiisu buuxsaday, waa kursi doon, waa xukun doon, uma socdo dal inuu badbaadiyo. Maxay nagu soo galeen nimanka la yidhaahdo, haddaad garanayso, Nabad iyo Nolol? Maxay nagu soo galeen nimanka la yidhaahdo, haddaad taqaano, hadda naista Dumulsidid? Saanoo kale group u ahaayeenoo WhatsApp u samaysteen. Intoodii baa maanta haysato dalkii laga fujinaya dhibaato uge. Marka group meel tegay waa dhibaato kaloo dal kusoo kordhiba. Soomaalina maanta isma siri karto. Soomaaliya waxaa waaye qof walba wuxuu rabaa cadaaladda meeshuu noloshiisa ka arkayo muraayad dhan ah. Marka annaga waxaan ogaanaa la yidhi meeshan inaan cidnaga xukunta jirin. Waxaan ku idhi cadaaladda DKM ay leedahay anaaba iska bilaabayba. Maxaan iskaga bilaabay? Inaanan shaqo ka qabanin, inaanan u soo dhowaanin, oo odayaasha tuugga aan ahay wakhtiga dhallinyaradii ka dhumiyey ee mustaqbal nin ku dhihi karaya maa jira. Abbaa hooyadaa baan ku dhihi karin, abbaa hooyada, waayo aniga waa liisoo tababaray inaan ku badbaadiyaa, liisoo kala tababaray. Waxaa liisoo tababaray inaan noloshaada ka fikiro, inaan ku huro. Anaaba kuleeyahay itoogo sisan oday dambe usoo gelin marka aad xukun qabsataan. Ninka meeshaa diido waa cadowga Soomaaliyeed, waayo waa cadowga qabiilka ee dalkan uu la jiraa, siyaasiga tuuguu la jiraa. Marka way dhallinyaradii marka way kaceen. 3dii sano wuxuu noqday guri weyn inta dhallinyaradii ku jirto uu ku dumay.
Oo midkii ka dhahaba uu mid hoos ka taabanay, waryaa ma nooshaha, ama qabiil in adeero qabiil yuu leeyahay. Mid walbaba hoosaa lagu haystay 30 sanaa waqtigii lagaga dilay. Marka gurigii markuu ku dumay yaa hadda soo baraarugay. Markii uu madax kor u qaadi dhahayn isagoo burburka ku dhex jiro, nin baa taabana dhahay, reer hebel ataa iska mus, annaga meeshan nabad bay noo tahay, soma noolid lahaa bis ogow. 36 sano hadda dhalinyarada marka isfiirisa, war sida nolol ma ahee, mustaqbal baan u baahan, odayaashan annaga nama sari kara, maxaan samaynaa marka, maxaan samaynaa bay dhalinyarada hadda ku baraarugeen. Markaas hamigoodii baa kacay. Hadda iftiin bay la'yihiin, albaabay ka baxaan bay la'yihiin, albaabkiina DKM u furtay. Marka dhalinyaradan maalin walbaba ka dhawaaqayso, muxuu ahaa, Soomaaliya toosta ku hayso, meel xamarka ah ee ka dhawaaqayo Muqdisho, waa kan albaabkay qabsan lahaayeen kacdoonka. Waxaana shacabka kitaabka Allah, waxaana DKM dhalinta kacdoonka midnimo, waxaana KSK kacdoonka shacabka kitaabka Allah. Labadoodaba qadiyadooda waa Soomaalima, cadaalad, sinaanshihi qabtay. Maalinkaad qaadato ayaa adaa saas madax ku ah, cid ku xukunta ma jirto. Ka shaqaysi buuggan dahabiga. Markaad hadda waxaan sugaynaa marka bis dhalinyaradii way kaceen, waa rajo fiican, hamug bay hadda shiteen, way ogaadeen khaa'imiintii, way ogaadeen afartii cadow, way ogaadeen. Hadda ilayska u bixinayaan, albaabka u bixinayaan, annagana u furnay oon dhahnay waa dhalinta kacdoonka midnimo, cid kaale ma jirto, waa qadiyadda Soomaalima, cadaalad, sinaan, waa midnimadii baa la timid ogow, qadiyadii baa la timid, midnimadii waa qombalaas, qadiyad equal. Awal waad kala jejeeda, waa lagu hadda qadiyad baa la timid, cidda ka hor istaagi karta waa ayo? Aabbahood iyo hooyada ku dhaco har cadday cararayaan. Afar kitaabkan annagaa qaadanada argixisay ma soo geli may carruurta yararka u diraysaa iyo haweenka. Wallaahi bilaahi tolle, iyagoon jilib joogaa lasoo qabanaya, nolosha lagu soo qabanaya, magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Laakiin 90% way isdhiibayaan, sababto carruurtay siraayeen, cadaaladday arkeen, nimankii runtay arkeen, nimankii kitaabka runta watay arkeen, beentooda waa dhamaatay. Marka beentooda waa dhamaatay. Okay, maxaa soo haraya marka? Waa intaa dhan baa rabtaa miyaa marka inaa doorasho been ah lagaaga waqti dilo, siyaasi been uu kaa waqti dilo, 4 sano lagaa wadilo? War maanta waa markii aad hoostooda ka bixi lahaydeen oo aad ku noqon lahaydeen falkoono qarxay ood liido dhexdeeda aad ka dhihi lahaydeen, waxaan ahay kacdoonka shacabka kitaabka Allah, waxaan ahay DKM, guul DKM, DKM, DKM. Waayo waa adiga maanta, waa wiilka caloosha ku jiro hooyadii aabbaa, qofka magaca Soomaaliga wato ee shanta Soomaaliya baa iskale. Oo maxay tahay? Soomaalinima, cadaalad, sinaan, sidii qabyaalad, kitaabka Allah. Cadaalad intaa ka weyn oo dunida maanta ka jirta taasaa ku tusaysa buuggan inuu cadaalad yahay. Soomaaliyana ay gaari doonto cadaaladda adduunka. Fiiri, hal sanaad ku gaaraysaa. Dal marku saan u burburana, khabiiro saasoo kale rabaa inay kasoo dhexbaxaan, kasoo helaan, kasoo dhexbaxaan. Marka meel dambe yaa lagaga beldaalan guri meel iska waqtiga iska daldaalan. Hadda waad kacday, qadiyadaadii, hamugaadii, meel fiican baad maraysaa. Dhalinyaroy shanta Soomaaliyeedba, wallaahi bilaahi tallaahi tunuux dhayka in waxaa ku jirto lagaga jiraa Jabuuti, Jigjigaa lagaga jiraa, waxaa lagaga jiraa Kenya, waxaa laga jiraa Muqdisho, Hargeysa. Waan yaabay kuwa Jibuuti, waxaan warramada ornadaa bay dhaheen noloshii aan raadinaynay 30 sano. Waana professorro dhammaantood, aqoon-yahano. Ismaaciil Cumar Gele xaniyaha jaray waay oo fadhiyo, ma garatay? Waxaa xataa awoodi kari waayo inuu dhaho war Kenyaatigan u shaqaynayo United Nationka ee Soomaaliya, hay'adda safala carruurteeda u shaqaynaysa, uu dhihi kari waayo. Madaxweyne xataa kala hadlo xataa uu dhihi kari waayo, iyaga xaq u leh ku dhinto dhiigoodii iska leh, xataa intaas u kari waayo inay dhalinyarada Soomaaliyeed halkaa ay ka shaqa tagaan, maarata NGO-yadan Xamar lacagta ka dhameeyey ee Soomaaliya, ee Kenyaatiga iyo Tanzaniyaanka iyo waxaan garanayna qurunka wato. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, talada fiican waa la qaata, taladaa ku nool. Ana talaa idiin soo jiro, waa yeelaan ahay kursi inaanan kaa qabanaynin, sharcigaygaan ku qoray buuggaygii, anaa isku dilay, gacantayda isku toogtay. Adigaa rabaa noloshaada inaad gacantaada kula soo baxdo. Maalinta waa maalinkii qofka dhallinyarada uu dhihi lahaa anaa mustaqbalka iskale, anaana leh, oday dambe no more. Intaa besa haddaa dhahdo oo la arka 500 oo wiil een buugga u sameeyey, la dhaho buuggan la dhaho dahabiga ee 500 oo dhalinyarada buwaagta iskuulka lagu qori doono aad gasho ood maanta soo istaagto, dhahda calankaa waan jaray, ani maamul goboleed ma ihi, waxaan ahay qaran, waxaan ahay Soomaalinima, cadaalad, sinaansheedii, qabyaaladii, kitaabka Allah, waxaan qaatay DK ma dhahdo ama KSK ba qaatay aad dhahdo, waa 500 oo wiil iyo gabdho bisa buuggaa galo. Maca salaama. Maanta hamugaa jiro, dadka meelay aadaan bay la'yihiin, dhammaantood ku raacaysaa dhalinyarada Xamarka ah oo waxaa arkaysaa meesha isboortiga iyo meesha isku yimaadaan ay dhahaan DKM, buu ay ku soo qortaan, muxuu ahaa, DKM calaamadeedii aad arkaysaa, muxuu ahaa, bajaajyada. Maxaa dhacaya mataqaana? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoon kicin intaa haddii la arkay 500 oo wiil ee gabdhahi, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhaaranaya, waxaad arkaysaa in ay xalano guurto.
Dhada Nairobi hadda waana na galay, way og yihiin malikumoodka dilaayo siyaasiga Xalane, argagixiso, qabiil. Waa intaas, waa shantaa geesiyaasha ah oo buugga dahabiga galo oo dhaho: anigu waxaan ahay dhalinta kacdoonka midnimo DKM, xarigaana waa iska jaray, wax qabiil yiraahd ma aqaano, Soomaalinima cadaan. Gacantaad ku dhigtay mustaqbalkaadii, adigaasaana madax noqonaya, adaana xaq u leh. Haddaad dhimatana jannadaad gelaysaa, sababtoo ah dulmi baa iska dulqaaday, kitaabka Ilahi baana hirgelinaysaa iyo cadaalad baa hirgelinaysaa iyo Soomaalinimo. Wax ka sharaf badan, ka qiimo badan haddaad ku hirgeshana, cizigaadii iyo sharafkaadi shanta Soomaaliyeed baa kuu soo laaban. 4ta sana halka lagaa beeldareenayo, qaliij yaraa noqonaysaa. Ilaahay Maxamed sameeye, Dubaay yar, Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga carruurta haweenkooda kuu shaqaynaya. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, bal mustaqbalka fiican quruxda badan arag ee indhaha kala ah ee oday xunoo dulli ah oo sonkor iyo dhikar qabo oo kaa cunay ka war oo haddana kusii taageersan tahay. Maanta adeer ma taqaanid, qabiil ma taqaanid, waxaa taqaanaa wiilka Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed ee shanta Soomaali ah. Kaasaa dalka kula leh, kaasaa xaq kula sharciga idin simi lahaana maantaad heshay, waana gacantaana ku dhigtay. Adaan waa nin fiiri adiga oo kugu weegeersan yahay libaaxyo oo dhex fadhiyo oo samirsan. Hadduu ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin intuu ku yimaado ku arko oo ku dhaho qorigiisa xabadda intuu la dhaco kaa badbaadi, ninkaa isagaa kule. Laakiin hadduu ku dhaho ninka: "War qorigan qaado, iska celi," naftiisii xitaa aniga ha cunaane, adaa dhalinyaro ah, war shaqayso ood qorigii intaa qaadato aad layso, muxuu ahaa, libaaxyadii ood ka baxdo. Adiga meeqaa ku laaban? 50 sano Ilahay hadduu ku daayo ku laaban. Laakiin odaygii la cunay ee dhintay maxaa muxuu ka tegey? Aduu noloshaada ku hirgeliyey. Aniga sidaasaan ahay, noloshaadaan ku hirgelinaya, mustaqbalkaadaan ku hirgelinaya. Adiga xaq baa hadduu Ilaahay ku daayo 50 sanoaad leedahay, laakiin 56 jir baan ah. Ilaahay baa og meeshliisii joogo. Qorigii baan ku siiyey, ku dagaalan, waana qadiyadaas, qadiyaddaa ku dagaalan. Tug dambe yuusan ku sirin. Waa inaa hanataa 2026da mustaqbalka aan kuu sheegaya ee cad, sakiyuusan kaa gelin. Magaca Ilaah baan ku dhaartay. Dhalinyarada Xamarna mar kale waxaan leeyahay, waa mahadsan tihiin, waad kacdeen, waana muujiseen. Waxaan rajaynayaa mar dhow in lagu arko intaa 500 oo dhalinyaro hadday soo gasho oo ay samayso intaas. Ilaahayga Maxamed Samiyaar siyaa, waxaad arkaysaa odayaal iyo mutacalimiin aan weligood Soomaaliya isu soo wadaniyiina oo idin taageera arkaysaan. Waxaad arkaysaan ciidanka qalabka sidoo idin taageeray oo wata baajkiina arkaysaan. Waxaad arkaysaan waa xaq, waxani waa cadaalad, waa Ilaahay waxay ummadda Soomaaliyeed ay kaga nasan lahayd dhibaatadii soo martay ee 50ka sano ay degi lahayn. Kacdoona 50 sano waa la hubaa, dalkana waa dhisaa. 50 sano oo kaamil ahna dalka ayuu kaga tagaa, iyo 100 sano oo kaamil ah inaysan dumin. Kacdoon wax ma dudumiyo. Kacdoon waa xukunkaadii oo gacanta lagaala baxay oo shacabka gacanta ku soo ceshta waayo. Ya maanta mudaaharada adduunka oo dhan ka dhacayo, Yurub oo dhan ka dhacayo, waxaas dal burburiya may. Kacdoon ma burburiyo dal, waa wadaniyiin go'aan ku qaadatay inay xukunka si nabadgelyo ah gacanta ku soo gashato, iskana dulqaato cadowga gacanta kaga dhigay. Muxuu ahaa awooddoodii? Awooddiinii waa la dhacay, Xalanaa dhacday, siyaasi baa dhacay, qabiil baa dhacay, oday baa dhacay. Waa markii aad dhihi lahaydeen enough to enough. Intaasa noloshaada kaaga laaban. Isdifaaca qadiyad baa idin siiyey. Taa haddaad diiddo, gunnimaa kuu dambaynayso. Qabiilna gunnimuu ku wadaa, Xabashi baana ku gumaysan doona, Kenyaan baana ku gumaysan doona. Laakiin ma dhacayso, sababtoo ah waan ogahay inaad maanta kacdeen, waan ogahay inuu maanta hididiilo fiican leh, iftiin baa ii fiican, rajo fiican baa ii muuqato. Waxaa noo laaban waa 3 bilood, 2 bilood oo dhallinyarada soo galaan kacdoonka shacabka, kitaabka Allah ee 500 oo dhallinyaro ah. Haddaad arki weydo shanta Soomaaliyeed oo isla gariirtay, caalamka oo isla gariiray, Soomaali oo markana la ogaaday, la dhihi doono waddadii rasmigay fuushay, waxbay fahmeen. Ibnu Xaaraan baan ahay, sirdoon qaran ma ihi. Ilaahay ma aragta ummadaana iima soo dirin inaan ka badbaadiyo dullinimadan ee waxaan ahay daalim. Laakiin mar kasta waxaan dhahayaa oo xaqiiqdayda ah oo shahaadadeyda rasmiga ah, Allahayow, haddaan nahay kuwii aad dalkan inuu badbaadiyaan uga soo dirtay, qadiyadda rasmiga ah ee kitaabkaada ku xusan, ee Soomaalinimada ku xusan, ee 500 sano aysan dumayn, Allahayow, dhalinyarada Soomaaliyeed qadiyadan geli. Allahayow, haddaan nahay daalimiin ama jaajusay naga dambayso ama shisheeye naga dambayso, Allahayow, oonan ahayn fikir Soomaali ka yimid oo ugu horreeyey muddo 60 sano ah, haddaanan ahayn, haddaan nahayna, Allahayow, Rabbi Raxmaan, waxaan kaa baryaynaa inaad ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee qadiyadan qaataan oo qulubtooda aad geliso oo mid walbaba la arkaa isagoo wato loogada iyo astaanta, insha Allah, biidni Illahi kariim. Allah weyninka amina awood leh, Soomaalinima, cadaalad, sinaan shisheediid, qabyaaladeed iyo kitaabka Allah, dhalinta kacdoonka midnimo iyo KSK. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.